Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa maanta looga ciiday si weyn, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kusimaha madaxweynaha ay maanta salaada Ciidul Adxa ay kula tukadeen masjidka Isbaheysiga magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqday goobaha markaas ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo maanta salaada ciidda lagu tukaday goobo fagaara ah. Magaalada Muqdisho ayaa maanta meelo badan ay iskugu yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoona salaada ciidda halkaasi ku oogayay. Waxaa saxmad ahaa saakay wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho, iyadoo indhahaagu ay qabanayeen caruur iyo waalidiin gacanta ishaysta oo u socda goobaha loo diyaariyey in lagu tukado ciiddii, sidoo kaletaba meelaha lagu damaashaado waqtiga lagu qaato. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa salaada ciidda Carafa boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed kula tukaday masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo, isaga oo xujayda sanadkan gudanayana waajibaadka xajka looga baryay inuu ka aqbalo axmaashooda suuban. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isku naxariistaan islamarkaana ay iscaawiyaan, si farxad ahna ciidda ay u wada gaarto dhammaan bulshada, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kale kuwa kale ku sugan gobolada dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dalka ayaa isna salaada ciidda kadib la hadlay dadweynihii masjidka ku sugnaa Isbaheysiga Islaamka munaasabada ciidda, isagoo oo dadka Soomaaliyeedna ku booriyey garab istaagga dadka dantayar. Ugu dambeyn gudoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed midnimo, wadajir iyo in ay taageeraan horumarka dowladnimada dalka. Isku soo wadaduba, munaasabada Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dabaaldegay guud ahaan magaalooyinka dalka, waxaana laga dareemayaa saxmad wadooyinka waaweyn ee goobaha ay isugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetaba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa farxaddan ku tilmaamay in ay tahay mid ay wada sugayeen, isla mar ahaantaana ay rajeynayaan intani ay kasii badnaato farxadda ay ku sugan yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa salaada ciidda Carafa kula tukaday masjid ku yaala magaalada Ankara madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo qaar ka mid ah bulshada muslimiinta ku nool dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay fadliga ay leedahay maalmaha barakeysan sida ciidda Carafo, waxa uuna ku bogaadiyey dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan kana shaqeeyaan danta guud, amniga oo ugu horeeyo. Sidoo kaleeta madaxweynaha waxaa safarkiisa ku welinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga halkaasi kasoo muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro ku marayay dalal ka tirsan Yurub oo ay kamid yihiin Norway, Switzerland, halkaas uu kaga qaybgelayay shirar kala duwan oo heer caalami ah oo lagu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu aadno markan gobolada dalka sida maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale taba Hirshabelle ayaa iyadana maanta waxaa looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona madaxda maamuladaasi ay salaada Ciidul Adxa ay shacab badan ay kula oogeen goobo fagaare ah oo loogu talagalay in salaada ciidaha lagula tukado. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ayaa maanta dadweynaha caasimada Garowe kula tukaday salaada Ciidul Adxa garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare Stadium. Munaasabadda waxaa ka qaybgalayay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Maxamed Maxamuud Ciise, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sidoo kale waxaa ka qaybgalayay xubno ka tirsan golayaasha Puntland ee wasiirada iyo sidoo kale kuwa golaha wakiilada, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi kula hadlayay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa sheegay in ay muhiim tahay in shacabka ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada kale ee Puntland in ay noqdaan kuwo isgargaara oo iska warqaba xaalad walbo ay markaasi ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale soo muuqanayay isagoo sawirro farxadaysan la geliyay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta boqolaal ka mid ah shacabka caasimada Dhuusamareeb kula tukaday barxadda Shirkole salaada Ciidul Adxaa. Qoorqoor ayaa salaada kadib shacabka ku booriyey inay iscafiyaan, sidoo kaleetana istaageeraan. Waxauu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sheegayna in mar walba ay u taagan yihiin sidii ay nabad iyo xasilooni ugu abuuri lahaayeen deegaanada maamulka Galmudug oo maalmihii u dambeeyay ka taagnaayeen colaad beeleedyo kala duwan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay guud ahaan isku socodka dadka iyo gaadiidka deegaanadaasi. Haddii aynu aadno markan Jowhar, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta salaadii Ciidul Adxaa kula tukaday boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle magaalada Jowhar. Waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqay shacabka inay isku naxariistaan oo ay isgargaaraan maalmahan oo kale, ayna muujiyaan iscafis iyo isku tanaasul, isagoo sheegay in ay tahay maalmo farxadaysan oo ay dareemayaan guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa salaada Ciidul Adxaa kula tukaday xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaan ayaana goobjoog ka ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo xubno kamid ah golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Jubbaland ayaa gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo salaada ciidda Carafa kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Waamay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo sidoo kaletaba guud ahaan mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin maanta in ay iskugu yimaadaan munaasabadahan oo kale. Sidoo kaleeta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed San Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinaya madaxtooyada deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maanta in ay iskugu yimaadeen shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo goobaha loogu talagalay in lagu cibaadeysto. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan, ciid wanaagsan mar kale.